Si buuxda uga mahad celiyo arrinta oo mas'uuliyaddeeda qaatay oo ka jirta degdemiska. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, 100% waad mahadsan tahay. Aad iyo aad kugu mahad celinaynaa, jiro joog baan kuleenahay. Annaguna maada aan bulshadaadii nahay, waxaan kuleenahay waan ku garab taagannahay. Intaas waxaan rabaa inaan madaxweyne naga mahad celino. Sidaa run ahaantiina waxaan isleedahay madaxweynuhu doorkii uu ahay ka soo baxay maahane, ammaan ma mudna, laakiin waa door uu iska lahay oo ka soo dhalaalay. Ciddii hadda doorkeeda jirta ayaan beri la sheegi doonin. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Inta jirtana waxaan leenahay waa meel baad ku ogaa doontaa ul gashaan kuma amaan dirin, mas'uuliyad baa ku dirtay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay, jiro joog. Barnaamijka dabdamiska na meesha uu hadda marayo waan taageeraynaa. Intaas waxaan rabaa inaan uga soo gudbo madaxweynaheena Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan rabaa dowladda federaalka ee la xukunto ee hoos tagno inaan idhaahdo Soomaaliya cadowgeeda hal mid waay, cadow kale male. In xoolaa la isfiirsho, cadow kale la abuurana kuma habboona. Waxaan leenahay dowladdu waa garataa. Waxaan leenahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee dowladda dhexe, cadowga Soomaaliya hal mid waay, cadow kale ma jiraan leenahay. Ayada naftirkeeda waxaan uga mahad celinaynaa maadaama xasradda ee dabdamisku ay kacday ee sida ay ayaga naftirkooda maslaxadda u arkeen oo u qaateen oo arrintaas markii loo soo jeediyey ay u aqbaleen, ayaan boqolkiiba 100 uga mahad celinaynaa. Dowladda dhexena waxaan leenahay intaasoo mahad celin soo jeedinaynaa. Haddana xoogaa mid yar kusoo laabto oo xifaalaad u daro, gobollada dhexe waa meesha dowladda Soomaaliya ka dhacdo kana jirto. Dadka soo gobollada dhexe jooga ma aha dad la hujuumo, waxay ku fiican yihiin maslaxadda, la saaxiibka, la joogga. Waxaan isleenahay dowladdu way garataa. Soo dhawaadaan leenahay, waa idin mahad celinaynaa 100%. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.